Ninkan futada loo leefayo maka hadalnaa niyo ee meesha lasoo dhigay? Warka naga dhaafto weligay iyo allay.
Daahiro, waa sax. Cabdullaahi Waa horaa loo socdo, sax waaye, hore u socdo.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso, ninkan horta romanticnimo waa dhameeyey kow dheh, walaxana weligay ku fikireen.
Waa qoomuluud, waa qoomuluud.
Weligay walaxanan arkin ayaaba ninkan ku arkay futada leefku yahay ee carab ase carab kala gasha, walaalow marka.
Inna lillahi.
Waa qoomuluudnimo. Romantic waa qaniis.
Makuu soo diraa ligoni?
War ha noo soo dirin, naga tiyaarin guriga iga buriye.
Ma ninka ii dhahay futada farta inta laga geliyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ma ninkan wadaadka u eg?
Ninkan wadaadku waa agaasimaha isbitaalka oo meesha la yihahdo.
Laa xawla walaa quwata. Ma dhulka Soomaaliya uu joogaa marka maanta?
War ninkan weligay, ninkan weligay.
Ilaahay aba nagu carrade.
Ina adeero ninka lagu horruugay horta aan hubsada iyo yahay ninka waa shakiya anige.
Maaqa wallahi qabiilkiis.
Bes.
War lil gooniyo, soo dhowo saaxiib. Dadka qaarkood waxaadan ka filaynaa soo baxo. Ninka hadda haddii lasoo ogaado oo la xiro oo meeshan dacwihiisa laga riixo, waa soo dhaweyna aniga si toosa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi soo dhawo.
Maya, ma la hubaahe inuu asaga yahay he ama balaayo kale laisku soo dhejiyey.
Maxkamadii yaaba keentaba.
Ya maxkamadee keenta? Maxkamadda Daari Cali Soomaa keenta?
Haa, maxkamadda waxay keento way soo baartaa si toosa. Ninka waa
Ku jira waa islaama way ku soo noqonaa.
Majeerteen waa hadda laga soo qoray, waana agaasimaha isbitaalka Qardho. 50 gabdhood oo Qardho ugu caansan soo saarka sawiradooda ayuu kulligood fiyi kooda duubay, ayuu futa ka leefay.
Ninkan kii oo 400 ee naa ka duubay oo kaloo rabay inuu koobiyeyno.
Oo koobiyo rabay, marka uu duubana dalku isaga baxa oo ka dhoofay.
Hadda waa kaasi, wixiis xataa sir male moogtaa nimanka Soomaalida waxay naagaha Fiiri, horta dhegeyso, hal wax baan ku ogaade, hal wax baan ku ogaade.
Waxaan ku hayaa 23 wiil oo dhalinyaro ah. Waxaan ku hayaa oo caan ah oo 23 wiil, waa wiilal haya oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 9 jirre ah fuulay ee Garowe aan ku hayaa caana oo video kooda duubay.
War hal wax baan ku hayaa, hal wax baan ku hayaa. Balaayo Ilaahay Majeerteen ha naga qabto dhaqan xumo iyo waa isfuulay swimming poolka xataa afkayga aygaan ka barta dhaqan xumada.
Yaa la dejiyo lagu soo bedelay laandheer, yaa la dejiyey ama qof lagu taabatee?
Maya, dhegeyso niyo, horta naagaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Jamaykaanka xayla arooseen kow dheh. Laakiin nimanka Soomaaliyeed sirba ma lahanba, sir ma laha. Naagtii caawa la duubo beri Telegramkee taalla, ma waxaasaa nolol?
Maya, muxuu u duubay?
Hadda wuxuu u duubayaa fiiri, ama saddex ujeedayba raggu dumarka u duubaanba, ma garanaysa? Waa marka ugu horeyse ninka inuu saaxiiba leeyahay oo saaxiibadiisa inuu ugu faanan rabo kow, asagoo wax ruugaya inuu
Waa xanuun, waa xanuun, waa sig, waa sig.
Taas kow dheh. Labo, midda kale, ninaan isku kalsoonayn oo kalsoonidu maaragtay maxaa la dhahaa naagaha oo say wallahi daa dhaha low esteem maa la dhahaa, ii sax Ingiriiska reeraaga celaa isku nahay.
Dhegeyso.
Ma low esteem maa la dhahaa?
Run marta.
Ah.
Meesha yidhahdo Puntland nin sheeqa ma joogo, qof wax garto aqoon-yahana ma joogo, xaquuqul insaanka ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la fuulaa, saasaan loo dhibaateeyaa. Waxaana fuula hadda labadii habeenkii inta laga dejinaayay wasiir ku-xigeena fuulay laba ilmood caseeyaala waaye. Waana xanuun, waxaa lama dhigi karo wax oo waxaan fiiri ninkan nin dhan oo dhegeyso self esteem ha fiiri ninkan futaday ka carbihayaan soo ma arag hadduu shaqadiisa yaxaa futiisa u geey naagta.
Taasaaba.
Macnaha anaa naga ere fiiri ninkaan saa u quruxda badan, fiiri futiisa waxay carbiysa naagtu, soo xaaraan maaha iyo baktiga wuxuu sameeya qaniisnimo.
Nimanaa jiraa la yidhi laga carbiyo markaa dadka weydiisaaka.
War xaasa ka jira malniyo niyo xaaska ilowniyo waxa waa qaniis iyo shaati loo geliyey, fiiri.
Ya.
Waxaa la tootoosinaa qowmuluudnimadii loo
Walle naagaha Soomaaliyeedow dhibaato waa haysaan.
Waa
War bal ii kaada, hal maraan hadlayaahe. Taleefonkaa iga dami rababe. Fiiri, walle horta gabdhaha Soomaaliyeedow balaayo waa haysin, wax badan waa idin soo maray. Male kan u malayn mayo kan kii ugu horreeya futada loo carbiyo inuu yahay. Wallaahi mu u malaynay gabdhaha wax badan ay qarsanayaan. Ilaahayow rabbi
Ilaa hadda asaga micnaha fi wejigiisa ma hayno, laakiin dadka sirdoonka iyo reer Qardho iyo dadka yaqiiniyii gabadha waxay tiri ninkan buu ahaa. Gabadha aan dhahaysa ninkan buu ahaa, waa eedayn wax ku cad oo annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin asaga way tiri, ma fahmi. Annagu qof aan aqoon dembigiisa ma rabno, laakiin.
Markii aan xog soo aruurshay, 50 gabdhood ayaa tiri. 50-ka gabdhood waxay wada sheegeen Telegram waxaa lagu qoraa Qardho waa soo wada baxayaan.
Waa Cismaan Maxamuud baa la soo qorayaa, waa Cismaan Maxamuud, run miyaa?
50-kii gabdhood waxay dhahaan ninkan buu ahaa, 50-kiiba.
Karoodku dil haye.
50 Gabdhood ku wada markhaati furayaan waxaa la samayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War yaa Ilaahay yaqaani ummadda Nabi Maxamed.
Marka toobika naga celi, toobiga yubos.
Laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Dabada laga lafaya maxay tahay laakiin?
Waraadha weyn salaam horta dhammaantiin weyn salaamay.
Waxaa la yaabay toobiga Yubos u celi, Cabdullaahi waa baxsanaya.
Daahir weyn salaam horta dhammaantiin. Ii kaadshay, ii kaadshay marka howl kalena na riixanaya, ii kaadshay Marka.
Dhegeysta. Dhegeysta, sugu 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 sugu.
U kaadi bal dhowr daqiiqo, Daahirow.
Maya, waa kusiinaa, sug. Waxaad ogeydeen in Beele Hiiraan ay leen waxaa laysi Yubos. Waxaad ogeydeen Yubos iyo Beele Hiiraan inay guur ku heshiiyeen. Beentay miya? Sug, aan komatiga fadhadka. Beentay miya? Beentay miya inay Beele Hiiraan lacag iyadoo aan sharci lahayn ay tiri sharcigaan le ku xaraynaa, Maraykanaa ku keenaa, inay guur ku heshiiyeen, inuu kudib ku xumeeyey, uu naag kale ku dul guursaday? Beentay miya? Aniga isoo sii nagu soo is iyo Yaasmiin Caraale in Cabdullaahi Diifri waxay ogeed oo baasha meesha baasha lagu qubaysanayay inuu sheegay. Beentay miya? Say marka isaga dhigi karaan dad nadiifa? Dagaalkana ayagaa tiimka geliyey, labadaasaa gelisay. Ilaahan ka baqa, anig qof bini aadana kama baqo. Aan runtaas ka sheegayaa, waxa aan ka hadlaya wax runa weeye. Qofkii been rabto oo in rabto in aniga aan noqdo qof xun oo aniga day lahul mulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ee abuurtay, nafta i geliyey ee qalqay, inaan ka boqoyo inaan adig kaa boqo isma keeni karto. Nin odayahan ahay, haddii wax ay jiraan waa inaan runta sheego. Markay arrintaas dhacday, farsamaa la galay, naagtiyaan loo adeegsaday ninkaas, naagtiyaan loo adeegsaday. Aniga sixirna ma sheegin. Sixir, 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 sixir laangaa wax sixir. Sixirka muxuu yaa sheegaysiin? Sixir wax ka daranaa jira. What you talking about sixir? Sixir so easy. Sixir qur-aankaa ugu filan be. Sixir daa maqasho, qur-aankaa ku filan. You think you boso gangster inuu saa u dhammaanayo wejigiisa oo saas u ekaanayo, indhihiisa ilagu soo istaagayso, maalin walba uu ka hadlaayo, maalin walba inuu ka hadlaayo, inuu gocasho ku jirayo maalin kasta? You think nin
Leo, runta haddaan isku sheegno, sixirka waxaa ka weyn waa qalbigoo la iska ataagaa wallah.
Fiiri, baasaboor nin haysto Yurubiyan ah, baasaboor guduudan wata oo gaarigiisa iyo lesinkiisa wato, guri degan oo noloshiisa u dhammaystiran tahay, you think inuu maalin kasta saa u ekaanayo? Maxaa qofka maxaa laga qaadi karaa haddii maanta lagu cayna? Maxaa laga qaadi karaa?
Daahiro, wallahi waxaa aqaanaa ninkii garoonka geeyey koodha Orlando Stockholm. Wallahi wuxuu yidhi ninka asigoo qalbi jabanoo waddankan ka dhoofay. Xaqiiqatan ninkan waa dhaawacan yahay.
Ninkaasi faji baa loo dhigay, dadka asagaa caayay, waa la iska celiyey. Runtan taas waay. Isagaa dadka maagay, dad buu afka la galay, wuu dhiiqaystay, waa lala dhiiqaystay.
Maya, wax yar maaha, wax yar maaha ninka wax haysta.
Hadalka runtaa laga sheego. Ani ma jecli mogta qaacidnimada iyo dhubuq dhubuqda iyo beenbeenti, waxaas waa iska yara ceeb. Qof maanta oo dhan waxaan ka cabsaamayaa shantaa qof oo hal qof ay daawan, hal qof hay daawan, qof kastana hay soo habaaro. Iska dega kulligii, wada baxa, qolkayga baxa, qof kasta hay soo habaaro. Ma idinkaa aan been idin sheegaa? Been sheegi marka aniga runtaa sheegaa, runta ama igu naca ama igu jeclaada. Ani waana oga, xogta dhan waa hayaa, macluumaadkoo dhan baan hayaa aniga say wax u dhaceen. Waayahay, haye Laandheer, hadal.
Dahir, Dahir, inaa wax og tahayba Cabdullaahi ha ka hadlin.
Daahir, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haddii inaan arko maxaa rabaa mataqaana? Ani waxaan isku barraa mataqaana, aniga waxaan rabin waan rabaa, waxaan rabo ma rabo.
Aad iyo aad. Qof wax kugu qasbi kara ma jiro.
Wixii run aan laga waxaas ani ma rabo, ma rabo.
Reality ah.
Waan rabaa, waan rabaa. Ani ma aqaano show offka dadka. Waxaan aqaanaa qofaa lagu leeyahay qofkaas ha la waxeeyo, saa ha la yeelo, waa la abaabulayaa, maskax baa la gelinayaa, qarash baa la gelinayaa. Qofkii waxaa arkaysaa mataqaan, dadka waxay leeyihiin waxaad samaysay commentiya lagu maamulaa Soomaalidii. Ani hadda commentiya isoo wada qora, 5,000 oo qof ma tihin.
Aad iyo aad.
Comment iga soo wada qora negative ah, bal imaamula.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda maanta waxaan soo soo Qolaas ugu tagna qaalmule anig marka
Boqorada ku salaamaya Natasha.
Salaad bay soo dhawaay mooge.
Ka dhaanso ii soo wada qoraayeen hal kelima kama Waxay ii soo qorayaan ka dhaanso hadda cay ninka ka dhaanso waxay saasoo ku yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Comment ugu maamuli karti ani comment ugu maamuli karti aniga madax adeegaan u dhashay. Aniga commenti lagu maamuli karo. Aniga waxa aniga ay ila taxan sameeyaa wax kasto aniga runtaa ka sheegaa. Weligay tuug ma noqon, xoolo islaameed ma xadin, dadkana been uma sheego. Wixii runa igu imaada. Laandheer, soo dhow.
No, waa dhowaa warno dhammaantiin. Horta aad iyo aadaan idin salaamaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ninkaasina adeerkeena Ilaahay caafiyo. Si ay un waxyihiinba waxbaa ka qaldamay. Caafimaadka iyo caafimaad darradana Ilaahay baa haysta. Caayar oo la sheeg sheego iyo wax lamida inta badan qofka bini'aadanka wax badan kama bedelaan haddii Ilaahay uusan markaas waxa waaye uusan sabab xaalado kale ama xanuun kale uusan ku gelinayn. Intaas markii laga soo gudbaniyo, hadda ka horaan waxaan maqlay dhowr nin oo xoog badneeda mid saaxiib lahay waxaa la yidhi hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Odagu marka taariku salaada uu ahaa la yidhi maalinkii dambe wuxuu galay masaajid ta la yidhi eelunaar aad noqonaya haddaadan dukan. Isagii laftirkiisa yaa xanuun soo qabtay yaa la yidhi. Marka mid saaxiibkiisu yiri warniyo waa iga caddaa, maantana masaajidkaan tegey, hebel yaa dilay yiri Ilaahay, hebel yaa dilay Ilaahay, masaajidkana yaa lahaayuu yiri Ilaahay. Sababtuu lugaada kuma doonan. Haddeer marka waxaan idin leeyahay now odagii dhulbahantahayo Kanada ka soo ooyayey horta ciddii uu guursanayay ahaayeen.
Odagii?
Odagii wiilka
Mariixaan, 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 siida, siida, anaa kuu saxaye. Siida.
Odagii ooyayey oo Axmedow, Axmedow naagta dhihi jirtay.
Mariixaan uu ahaa.
Okay, gabadhii Mrs Unsi macnaha waxa waaye ninkii gacanta ay ka jebi jirtay soo iyaduna Mariixaan ma ahayn oo u waala jiray.
Mariixaan waay reewgaa Sharmaar.
Murtumaal fiimo ortable markuu soo qarxinayo naagta uu aadi jiray isagoo isla Mariixaan ma ahayn.
Isla tanay ahayd hani shiradan.
Ayada asagaa lugihiisa ku doontay marka waalida ninkaas Allah.
Wax kaloo ka badanaa jirto, 100 kalean ku sheegi karaa taqaana.
Maxaa kaloo?
100 kale oo Mariixaana. Milyuun yaa soo dhibatay.
Laakiin dad dad fiican, dad fiican, dad fiican way ka buuxaan, laakiin cidda yaa.
Anigu saacaddan laga bilaabo anigu saacaddan laga bilaabo
Qabiil, qabiil dad fiican.
Ha ha.
Anigu saacaddan laga bilaabo Hawiye difaac galaan leeyahay, guskiina difaac la gala. Haddaad mara jaallaha qaadaydiin iyo haddaad mid guduudan ku sii geysaydiin wixiina isilaaliya. Saarku meel fog ma jiraba. Marka intaas waa iga xaalad guud. No, marka waxa waaye ninkaas Ilaahay caafiyo, waa nin in adeerkeena caydan iyo waxyaabahaas iyo xaaladahaas lamidka ah oo dhan. No, qofka markii waxoogaa xaalad shakhsiyana iyo waxay soo wajahaan sixirka waa ka daran yahay. Maxamed Daa'uud waa ogeydeen xataa haanta qashinka u galay, nooc walba u galay, waxyaabaha xanuunka waa iska imaan karaa markay saamayn kale iyo xaalado lamidoo ay imaadaan. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas aan u duceyno, warkaasna yaa waxba dii laga dhici karo howlahaas laga dhaco. Ninkaas caafimaadkiisa sidii macnaha raganimadii iyo walaalnimadii shalay laysku caayayey sidii loogu gurmo karo oo lagu caawo karo keliya laga fikero.
Waay. Natasha ka soo bax telefoonka.
Waa intaas ugu weyn.
Natasha, telefoonka soo bax. Natasha, $600 ma haysaa?
Haa.
Ya.
Waa ku haya, haa.
Sacad waa mahadsantiiniis. Sacadtiin 3 bilood oo bishaan ka bilaabanaysa binta Cali Carab. Thank you. Odayga maskiinka ahaa ee ina Yaasiin Diirshe kiiskiisaan ku xijinayna hadduu la haraado. Waayo abti ii soo celi ayaa meeshan.
Yaasiina, WhatsAppka hal mar fiiri. Maanta waxaan arkay documenti lasoo suubiyey odagii Daarood ahaa ee godkii uu maaragtay Soomaaliya ka deganaa.
Waa arkay. Ninkan meesha fadhiya waxaa la yidhahdaa waa Aabadaahir. Aabadaahir yaa xasuusta tiimkaygu? Aabadaahir yaa xasuusta?
Qofaa xasuusan laguma jiro, dadka dhan waa yaqaanaan.
War Aabadaahir ma ilowdeen?
Ninkii nolosha u dhista.
Abti soo celi.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Soo celi, abti soo celi, abti waa ku dhukana, abti waa ku dhukana. Waa kana qof rukay kaamira.
Iska waran, fiicanta?
Haye, nolosha maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Maxaa tiraabtay?
Noloshaada maxaa iska bedelay shalay maanta?
Wallahi abti waxbaa cunay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Lacag waa haystaa.
Ilaahay baa mahad iskale.
Isku dalbata qadiyo quraac iyo casho.
Abti, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celinay, adigana ku mahad celinay, jazaaka Allah khayr. Laakiin abti, waxaasoo dhan abti waxaa ka muhiima horta alxamdulilah xaalka igu bedelma, wax waa cunay labadan cisho, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aba Taahir, Ilaahay waxaa ka codsanaya iyo adiga Aba Taahir inay garab istaagtay oo arrinkaygan aabo inaa meeshan iga dhamaysa.
Okay.
Ha wallahi.
Horta Abadaahirow, aniga waa ku cafiyey adduun iyo aakhiro. Waxa ay tiri waxaad i caysay ana waxba iga dhinto, waa ku cafiyey, laakiin midaana kaa cafinaya.
Sax.
Hooyaday dhimatay qofka caaya ma cafiyo, runa kuu sheega, arrintaas kama cafiyo. Cayda hooyaday kaama cafi karo, way dhimatay, laakiin aniga waa ku cafiyey.
Sax.
Arrin kalea kuu sheega. Dadka lacagta leh kuwala deynta la soo heshiiyo, waxaa kula soo heshiisaa 12,000 in lix ka dhigaan, 6,000 ay ka tanaasulaan.
Haye.
Arrintaa kula soo heshii haddaa xor ku noqonayso. Ani waa ogahay hadda haddii lagaa sii daayo xabsiga inay xiraabtaan fiican, sababta haddii lagu sii daayo dad xunoo masaakiin waxna kuu qaban karin, waxna ku tiri karin. Meeshaan iyo waxay u baahan tahay TikTok waa la yaqaanaa, dadna waa successful programyadooda, dadna waa la ogyahay dadkay ku tabaraacaan, qofka maskiinka ay ka faa'iidaystaan, duruufta ay ku xeestaan, fuusay ku raadiyaan, caanimay ku raadiyaan. Simple. Dhegeyso, in hadda waa ogahay hadda lacagta lagaa shubo intaa la soo heshiiso, laba beri kadib adoo meel fadhida ku arkaa oo caytamayso meel ka dhaqdhaqle.
Ya Aba Taahir, aniga igu filan nolosheeda igu dhacday. Aniga wallaahi cashar weyn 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 bay noqotay. Waa ogay maantana cidla jooga xaaladayda iyo sida ku jiray TikTok iyo waxaas.
Fiiri inta aan inaad gacali kuu qabto, fiiriya, Xamar baan habeen adoo nin caawinayo oo dhaxal lagu haystay ayaan isbarannay. Sidii ilmo yaroon dhalas dhar baan kuu geday, waxaan ku iska soo bedel dhar baan kuu geday, kumanaan kunoo dollaraan kuu aruuriyey.
Sax.
Etoobiyaan kugu biilay. Marka ugu dambaysay hooyaday aad caayayso intaad ii dhiibtay habeen, intaad ii dhiibtay telefoon iigu dhiibtay dadka guriga aad ka deganeed, iyadoo guriga lagaa xirtaan kelida kaa shubay. Marka ugu dambaysa hooyada caayaysay, kaashka aniga aan leeyahay ayaa waxaan kaaga bixiyey xabsiga Etoobiya gudaha adoo ku xirnaan kaa soo daayay, diinta lagu lahaayaan bixiyey, diinta lagu lahaa kaa bixiyey. Looyarkii iga qaatay $2,800, 3,000 oo kordiin lagaga qaatay, 800 booliiska iga qaatay laaluush. Maalin dambe haddana waxaa lihi intaan waa intii, laakiin ninkan maadaama bilaa sharciya waa lacag beelnaa ka dhigta, haddana beelan kaasi dhig haddana xabsiga.
Sax.
Intaasoo dhan markaa kuu maray ood xor noqotay, gurigaan dib ku dejiyey haddana.
Aba Taahir, maanta Allah subxaana wa tacaala qof kastoo
Ani haddaan gabar ahaan lahay ka warrama saaxiibyaal, haddaan gabar ahaan lahay maxaa dhici lahaa? Waa laga dhaafsan lahay.
Waa lagu yaabi lahaa, waa lagu yaabi lahaa.
Haddaan gabar ahaan lahaa laga dhaafsan lahaa.
Ah, Seeta seeta.
Ma la cafi lahay.
Horta Daahir, adiga baa dhawey waa laga dhaafsan lahay.
Wallahi billahi, too much baa jira. Really? Habeen kasta waa laga qaaqaadan lahay baalka, ma xiriyin Ilaahay wejigiis baakow oo baakow.
Aba Taahir, mida kuu sheego.
Hay.
Anu wax allaaliyo wax khalad sameeyey, wax allaaliyo wax khalad sameeyey, cuquubada iyo dembiga kaa geystay Ilaahay aniga iga jaray. Igu filanta maanta aniga haysa. Igu filan. Anigu waxaa ka fikirayaa inaan anigu wax noqdo, xaaladayda hadduu Ilaahay meesha iga saaro, qof kale inaan noqdo. Waana ku qasbanay qof kale.
Haddaan meesha lagaa saaro oo lacagta kaa bixina, maxaa noqonaya? Bal nooga sheekay caawa, maxaa kuu qorshaysan? Xitaa waxaan ku idhi fiiriyaa inaa iga qaldan tahay. Waxaday markii dambe lacag baan ku siiyey, sax wala laa? Markaa Hargeysa joogtay waa adiga is tiri waa sir in la ogaado, mar raba Hargeysaan jooga. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku idhi lacagtan qaado ee waxaad ku samay.